Man huwa Allah, man huwa almuncim? Ka kuu nicmeeye waa kuma? Ka ku abuuray waa kuma? Ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma? Barashada Ilahay wax walba iyadaa ka horraysa. Haddaad Ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad Ilaahay adigu aad caabudid ayaa Ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna Islaamku meeshay ka bilaabantay hu fiirso. Ummadda waxau Nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa Allah, man huwa almuncim? Ka kuu nicmeeye waa kuma? Ka ku abuuray waa kuma? Ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma? Daawuud calayhi salaam ayaa yidhi: "Yaa Rabbi, see kuugu shukriyaa? Bal ii sheeg. Yaa Rabbi, saan kuugu shukriya ii sheeg," buui. "Nicmadaadi baa iga kor badatee." Markaasuu: "Garashada aad garatay inay nicmadaydii dushaada ay ku badatay, taasaa shukrigeygii," baa Ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu Ilaahay hareeraha inaga dhigay: amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo isradiisii iyo reerkiisii oo nabad haysta, jirhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quutal yowm, maalinkaa wuxuu cunayana haysta buu Nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilaahay waa siiyey. Saddexdaas amnigii, amniga ayaa haya? Allah baa haya. Hay-adda nabad sugidda lagu odhan, hay-adda nabad sugidda, subxaana Allah, hay-adda caafimaadka adduunka, hay-adda cunnada adduunka, saddexdaasiba xadiiska Nebiga ka hor jeedaan. Diinteenna waxay naga dhaadhicisayna bartay amniga Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso, caafimaadka Alle mooyaane cid kale ma hayo, arsaaqada Alle mooyaane cid kale ma hayso. Saddexdaa qofka waagu ugu barya buu Nebigu leeyahy la waabariistay, nicmadii adduunyada taalloo dhan waxba kama maqna buu Rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka nicamta intay naga maqan ha eegina, intaan haysan hoos aan u eegno, hoos. Dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa Allaha muncimkay qadariyaan mar walba. Nicmadda ma qadariyaan, muncimkay qadariyaan. Muncimka, muncim. Qof bini aadan oo sidaada ah oo abaal maalin keliya kuu galay ayaad weligaa ka sheekayn ood iloobayn. Ilaahay jalla wacalaa imisuu inoo nicmeeyo abaal inoo galay? Imisa? Araggii, maqalkii, caafimaadkii, arsaaqadii, awlaaddii, nabaddii, islaamnimadii oo wax walba ka sii weyn. Islaamnimada haddii keligeed lagu siiyan wax kaleba lagugu darin, iyadaa kugu filanba, shukrigeegaabaad ka baxaynba iyada. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Ilaahu kelmadaa kugu baryaysii, laa ilaha illa Allah dhe baa lagu yidhi. Rabbi, addoommahaaga wa wanaagsan kelmaddan way wada yidhaahdeen, tu aniga ii gaaraysii. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul iyo waxa ku jira makhluuq haddii kafad miisaanka laga saaro, laa ilaha illa Allahna kafadda kale laga saari lahaa, laa ilaaha illa Allah baa ka cuslaan lahayd," baa lagu yidhi. Nuqadir islaamnimada, waa inaan qadirno, hoos u eegno. Dadku nicmadda tad muuqatay maanta eegaan, laakiin ta baatinka ma eegaan. Nicmadda muuqata waa lagaa badsan karaa, waa laynaga badsadayna nicmadda muuqata. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waa gaalada Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: xoolahoogan tirada badan leen siinay iyo awlaaddoodan cadcadee dhinac walba aan ka dhignay ha eegin baa Nebiga lagu yidhi. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha. Waxa aad arkay sida nicmada hareeraha aan ka dhignay umaanan siin baa Ilaahay yidhi, ilaa haddaan siinay waxaan u siinay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno. Xagga daahirka nolosha muuqaalkeega waa lagaa badsadaa, laakiin raaxada lagama badsaday, ogow. Raaxada qalbigu Noloshan daahirka ku hagaagta kuma xidhno. Raaxada qalbigu waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adiga Rabbi inaga dhexeeyo inii hagaaga. Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen maqtac naag Faransiisa oo da'deeda lagu qiyaaso 90. Cajiib. Waxay tidhi, yani hadal nin sheekhaana dhegaysiiyey, nin naag fadhiyey oo sheekh ahaa uu lilmay, lilmuu sii daayey hadalkeygii markuu dhegaystay. Luqa carabiya lagaga turjumayaa. Waxay tidhi, waxaan isku daynay inaan lacag samayna, lacag waan samaynay, lacagtii waxaan ku dhisanay tidhi aqalba aqalku adduunyada ugu qiimo badnaayo ugu qurux badnaa baan ku dhisanay. Material alaabta aqalada dhex taalana waxayno aan ka dhignay alaabba alaabtay ka qiimo badnayd ee ka qaalisnayd ayaan dhex dhignay tidhi. Laakiin noloshii usradda ishaysatay, usrad ishaysataa aqalada kuma noola bay tidhi. Mujtamac ishaysta, oday, islaam, caruurtii iyo waxay dhaleen oo isku duuban ma haystaan, ma haysanay tidhi. Alaabtii ugu qaalisanaydna aqalada waan dhex dhiganay, laakiin raaxadii qalbiga ma haysanay tidhi. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna waan samaysanay, dhakhtaradii adduunyada ugu qaalisanaa iyo dhakhaatiirtii adduunyada ugu qiimo ugu tayada fiicnaydna waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Naartii jaxiima hadday adduunyada jirtana bay tidhi annagaa ku dhex nooloo samaysanoo gacantaan lacagta naarta ku samaysanay tidhi. Falaa tucjibka amwaaluhum. Hadalkeygii aayadda qur-aanka bal isku eg. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystaye. Sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey? Reer galbeedku Ilaahay wax siiyey, dadka cadcad. Waxba annaka Ilaahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilaahay aad soo saarto? Soo saa maanta Ilaahay buu rabaa inuu dacweeyo, soo ma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maaha, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrkee. Markaasaa yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, mise ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunaysa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilaahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jidhkooga uu ku abuuray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa markaa loogu xeel dheeraaday. Araggii yaana siiyey Allah, maqalka ayaana siiyey Allah, ahlaadkan Ilaahay kugu rakeeyo. Baleeg ishan oo keliya haddii lagaa yidhahda waxa waddanka lacagtaaloo dhan baa keligaa lagu siinaya, ilah lagaa saaro, ma yeeli? Labada indhoodna waxa adduunka yaalloo dhan, maqalkii kadalika, ishu halka maqalku uu gala ma gali karta iyadu. Sanku booska uu gala maqalku ma gali karo. Cunto keliya qofku cunayaa ka soo qaad, halkaabaa la dhigay cuntadii, ishaa marka horreysaba eegaysa. Ishu maxay sheegaysaa? Haddii cuntadaa diqsi dul socda ka warramo, diqsi dul yaallo ama barambara dul fadhido, ishaa sheegaysa, gacantu ma sheegayso, ishaa sheegaysa. Waxaa ka qaada de waa maxay cuntada naga qaad. Ayib, cuntadii markii aragtay ishii way fiican tahay, gacantuu geliyey ka soo qaad. Gacantu waxay sheegaysaa cuntadani ma kulayl baa mise waa dirimaad mise waa qabow, gacantaa sheegaysa. Haddii cuntadani afka ay gubi lahayd, gubayso, gacantaa markiiba sheegaysa. Wuxuu leeyahay qofku waa kulayl cuntadu, yar qaboojiya. Cuntadii waa normal, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa meel dhexaad. Gacantii way soo qaaday. Halkaa marka cuntadu ay marayso yaa sheegaya haddana? Sanku wuxuu sheegayaa cuntadani urtii buu sheegayaa, may udgoon tahay Mise way bedelantay oo carfigeygii way ka tegay meesha? Hadday uraysa ka waran? Afkaa loo dhiibayaa marka. Afka waxaa qaadanaya shaqadiisii carabku, wuxuu dhadhaminayaa ma qaraarba, ma macaanba, ma dhanaanba. Bal xubin kastoo jidhka bani aadamka qiimahay leedahay eeg, yaa ku siiyey? Gudaha halkaa cuntadu markay gaadha, haddana warshad kale halkan ku rakiban oo Ilaahay uu ku rakibay oo waxaad halkaa marisoo dhan kala saaraysa. Waxaa cajiiba, magnad baa Ilaahay carabkeena uu ka dhigay. Magnad waxbuu qabtaa. Tin, hal tin oo tima ah ma gaadha lagu leeyahay caloosha bini aadamka. Carabkaa soo tuura markiiba. Carabkaa waxa uu sheegayaa biyo, biyo intee leg ba carabka ku jira. Jamaaca beri waxay arkeen nin caagad 5 litirle yuu sitaa. Markuu yarka joogaba u ka badaa, markuu yar joogaba u ka badaa 5 litir. Waa la weydiiyey, maxaa ku helay, see waxu jiraan? Wuxuu yidhi, carabka ay qallalay buu yidhi. Carabkaygii maadadii biyaha samaynayseen male buu yidhi. Haddaan shantaa litir ee biyahan gacanta ku sidani waayo, un guriga engegay waan dhimanayaa buu yidhi. Inagu nicmadda ma qadarini maalina. Nicmadda maqalka ayaa yaqaanaa? Qofka maqalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda aragga ayaa yaqaanaa? Qofka araggu ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hadalka ayaa yaqaanaa? Qofka hadalku ka maqan yahay baa yaqaanaa. Nicmadda hurdada ayaa yaqaanaa? Qofka habeenkii aanan jiifan baa yaqaanaa. Nicmadda ubadka ayaa yaqaanaa? Ninka bilaa ubadkaa yaqaanaa. Man yuqadir hadihi nicma? Deedna usluub caynkaasaa markaa raggii majliska jaadka qaylaya lagula hadlayo. Ninkii waan u fiirsadaa, ninkii madaxuu sidaa u ruxa. Markaan hadalka u dhammayneen iskaga tegnay ayuu yidhi, naga daba hadlo sheekhow, sheekhow, hadalka haddeer aan ku hadlay shaydaan baa iga keenay, iisoo duceeyey buu yidhi. Shaydaan baa laanna ummadda khayr baa ku jira, fitraddii iimaaniga qalbigiisa ku jirta. Markuu macsiyo ku dhaca qofka mu'minku, marka dambe uu ka calaacalayaa. Limaada? Laanna fitradda islaamnimada qalbigiisa ku jirta qofkan. Marka lagama quusto. Sidii ninkii Malik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah, ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaaba, saasuu yahay. Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi, magacii ismuljalaala, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qudhunkan ka socda maad ka biyi sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka biyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi, haatifaad la hadlay. Haatifku waa dhawaaq, odhaah ciddalena aan la arkaynba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo, loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo raggu intay isku yimaadaan ayay heellada iyo saddex ikhtilaad baa ka dhici jiray, saddex yaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna la beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku, ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jira addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta wadannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo Dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun, ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta. Boqor, boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo, dadka way soo gurguurtaan. Annaga waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayna lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego, lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Hayaabo oo 60 kalku ka keena, afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxa u yimid, markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iridii aqalkiisu u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas, waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegay. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayay, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo, xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran, ana cabdun buu yidhi. Ma ihi buu yidhi xor, xor ma ihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay. Halkuu maray? Halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa. Culammaduu la fadhiistu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano, kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Inanka maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheegu waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo.
Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay iyay saa usii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tiri ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tiri. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraan aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innakana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa waxaan ku cuninba waa la cunaay keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraan, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Tacalluq intay Ilaahay la lahaayeen dadkaas. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu gabdhaha markuu ka warramayey, Cali bin Abi Taalib buu ahaa, gabdhaha markuu ka warramayey wuxuu uhi gabdhuhu waa saddex. Muuminad, gabadh waa gabadh muuminada, muslimada hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, cafiifada oo dhowrsoon, hayina dabacsan, layinatun oo aada u dhibrinaysa wax walba. Gabadh hayina mutiica wey, ninkayga adeecaysa, layinatun oo dabacsan, zaman adag markuu ninkayga la soo darsana ninkaygay u kaalmaysaa buu yidhi. Waxay ku tidhaahdaa xaaladdan adaga maanta nala soo daristay waan ka baxaynaa insha Allah, waan ka baxaynaa, adkayso, u dhabar adayg. Waxa yaru u dhiibtay u yaryarayn, isagay qalbiga iyo niyadday u dhisi. Waxay leedahay war waa adduunya, waxaan in adduunyada ku qaadane, meeshaan u soconno waa aakhiree, imtixaanka adduunyada uu dhammaadaaye sabir bay leedahay ninkeeda. Mid waa taa buu yidhi. Midda labaad waa weel buu yidhi, waa weel, xaggana wax ka cuni, xaggana way kaaga dhali buu yidhi, xaggana waxbaad ka siin, calooshana ilmay kuugu qaadi, deedna ubadkan bay korin buu yidhi, waxtar kalama le buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waa ghillun qumal, ghillun qumal, ghillun qumal waxay ka dhigan tahay berigii hore maxaabiista jeel lagu xidha ma jirayn. Ninka xabsi marka imka berigan xabsiyaa jira, berigaa ninka lasoo xidhay baa la yidhi afarta adin baa laga xidhayay, geed baa la hoos dhigayay, timaha ku bixi jiray, injirtaa markaa jirkiisa ku dhalan jirtay, way dareeri jirtay. Markaa gacan uu injirtaas kaga qabto uu iska dila ma haysto, maanta oo dhan isagoon bay cuni injirtaasi, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni, halkaabay ka cuni. Wuxuu ihi dumarka qaar, wuxuu ihi waa qillun ghumal, waa injirta ninka maxbuuska dul fadhido gacanuu iskaga qabtana uunan lahayn ayay ninkayga ku noqotaa buu yidhi. Kii Ilaahay adduunka cadaab uu la doonu Ilaahay qoorta u sudhaa buu yidhi. Waa naag iga teg kaa tegi mayso, naa waxaan ii qaba kuu qaban mayso, naa ubadka kori ma korinayso, naa aqalka fadhi ma fadhiyayso, naa Ilaahay ka baq Ilaahay ka baqi mayso, naa sidan iska daa iska dayni mayso, naa iga teg kaa tegi maayo, naa nabad ku joog nabad ku joogi mayso. Mithaalkaasuu ka bixiyay Cali bin Abi Taalib dumarka. Kole gabdhaheenu insha Allah waa kuwa wanaagsan insha Allah dhahda.
Ila waynala dhegaysanayaan iyaguna khayrka moogta. Ta koobaad baad markaa noqonaysaa mu'minad Ilaahay ku xidhan, muslimad hoggaansan oo sharciga ku dhaqmaysa, oo gurigeeda aan ka baxayn, oo wixii ninkeeda Ilaahay u soo dhiiba halkaa bismillah ku leh, cafiifad dhowrsoon oo xataa baahida ay qabta ninkeeda ka qarsanaysa. Ma aha inaad dadka kale, maaha waxaa la doonaya wax ka qarsato, macal ninkaaga ku qabaa la doonaya baahidaada inaad ka qarsan karto. Inaa haddaad ka qarsan kartid ninkaaga, baahidaada ka qarso, baahidaada Ilaahay u sheego. Hayinatun waa gabadh dabacsan, layinatun oo jilicsan. Zamanka adag markuu ninkeyga la soo darsana, ninkeyga garab u noqotaa. Waad ka baxaynaa, Ilaahay baan haysanaa, hawalwalin. Xadiid kale waa kii nebigu lahaa, Allaha u naxariista buu nebigu yihi, ninkee ninka habeen salaataleylka u kacay, xaaskiisiina kiciyey, hadday iska diidana biyo yar ku shaydhiyey. Gabadha muuminadda ee iyadana habeenka salaataleylka u kacday ee ninkeediina kicisay, ee hadduu diidana biyo yar ku shaydhisayna, taana Allah u naxariista buu rasuulku yidhi. Bal fiirso ducada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maaha duca sabaqat hamoodin inay socotay hamoodin. Qof kastoo xadiiska nebiga ku dhaqma ducadaas way ku dhacaysaa. Walidaalika mujtamac wanaagsan Allah inaga dhigo, aamiin dhahada. Qof wanaagsan, usrad wanaagsan, mujtamac wanaagsan sidee ku noqonaysaa marka? Waa laga shaqeeyaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa mujtamaca wanaagsan. Iminka dadku zamankan waxay yaqaanaan sida loo dhiso waddooyinka, sida dhakhtarada loo dhiso, sida beldhinada loo dhiso, sida warshadaha loo dhiso, sida xoolaha loo dhaqo, sida dhulka looga soo saaro khayraadka ku jira. Laakiin bini aadamka sida loo dhiso ma yaqaanaan. Lidaalika u fiirso, waddan walba madaxdu markay doorasho ay galayaan, waxay doorashada ku galaan erayo mataqaana isticmaalaan: dalkaan dhisi, dalkaan dhisayna, horumar maxaa ka qabanaya dalka, waddooyin baan nii samayn, maxaa ka qaban, waddanka oo dhan baan nadiifin, maxaad ka qaban, tacliintaan kor u qaadi, maxaad ka qaban, dhakhtaradan bilaash ka dhigi, maxaad ka qaban, shaqo abuur baan samayn, maxaad ka qaban, faqriga saboolnimadaan la dagaalami. Nin madaxa oo fagaaraha isla soo taagay ma maqasheen dadku siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqayn? Ma maqasheen? Carab samicta ma jira, laa muslim walaa gayr muslim. Dadkan hagaajin. Mujtamacanan la ii dooranayaa mujtamac beentu ay ku badan tahay weeyaan. Mujtamacanan ku dadaalayaa siday rusheegayaal u noqon lahaayeen. Nin madaxa hoslaale weli ma maqasheen? Ma jirto. Limaada? Maxay u odhan waayeen? Lana farsamada ma hayaan iyaku. Waa fanni cajiiba. Fanniga waxaa iska leh alambiya calayhim assalaam, uma atbaaca alambiya baa iska leh. Dadka hagaajinteeda, dadka inay la islaaxiyo waa fannigii nebiyadu ay lahaayeen, cid kale fanniga ma leh. Ila nebiyada u fiirso, nebi ba adduunka iman, dadkoo wada been sheegaya buu iman, dad buu wuxuu soo saaraya dad run sheegayaal ah, dadkoo wada daalimiina buu dhex iman, dad cadaalad samaynayo cadaalad falaya buu ka soo dhex saari, dad wada khawanuu iman, dadkii khiyaanada badnaa uu ku dadaali, dad wada ammaananu ka soo dhex saari, dad wada jahliga oo jahaluu dhex iman, dadkii jahliga badnaa buu ku dadaali, dad wada culumuu ka soo saari, dad wada akhlaaq xun buu dhex iman, dad wada akhlaaq wanaagsan buu ka soo dhex saari, dad been ku wada dhaqmaya buu dhex iman, dad wada rusheegayaala buu ka dhigi. Maxaa bedelaya markaa dadku hagaajinaya? Shareecadda iyo diinta nebiyadu ay la imanayaan ayaa dadku markaa ku hagaagaan. Marka nebi baa la soo diray waxay ka dhigan tahay shaqadii dadku ay ku hagaagayeen ayaa nebiga Ilaahay u soo dhiibay. Dadka in laga shaqeeyo ayaa awlaaya. Halka maanta aan leenahay dalka ayaan hagaajinaynaa, waxaa ka awlaysan in la yidhahdo dadkaan hagaajinaynaa. Aladiina In makkannaahum fi lardi, he maxay samaynayaan? Aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ummad ay isticmaar uu dullaysanayey markaan ka qaadna baa Ilaahay yidhi, isticmaarkii iyo dulligii iyo maaragtaane dulmigii lagu hayay aan ka qaadna baa Ilaahay yidhi. Maxay qabanayaan u horraysa laga rabaa inay qabtaan? Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi, zakaday la imanayaan ay bixinayaan. Salaaddu waa xaqi Ilaahay, zakaduna waa maxay? Waa xuquuq alcibaad weeyaano. Dadka waddanka ku nool aqniyadooda oo keliya haddii zakada laga qaado, masaakiintooda lagu celiyo, qof baahan oo miskiina waddanka lagu arki maayo. Dadku wada aqniyaa, wada maalqabeyn bay noqonayaan. Waxaad faqriga lagula dagaalamayaa waa maxay? Waa zakada. Munkarka waxaa lagu zuuliyaa, munkarka iyo faxshaaga, waa salaada marka la ogo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa xun, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun ee Ilaahay iyo bini aadamkuba aysan raalli ka ahayn, waxaa lagu zuuliyaa waa salaada. Aqaamu salaata. Ummad haddii Ilaahay isticmaarka uu ka qaado oo dhulka Ilaahay uu dejiyu tamkiiniyo, shaqada ugu horraysay qabanayaan baa Ilaahay yidhi salaaday oogayaan. Oo salaaddu maxay zuulinaysaa? Salaaddu munkarka iyo faxshaagay zuulinaysaa. Waxaa kalay la imanayaan, zakaday bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Zakadu maxay la dagaalamaysaa? Saboolnimaday la dagaalamaysaa. Qof miskiin oo faqiira waddanka lagu arki maayo. Amaruu bilmacruuf, fasaadka gaaladu ay wadaan ma soo galaya weeyaan. Macruufka ay fidinayaan ayaa ka moosaya baa Ilaahay yidhi munkarka caalamka socda. Maanta munkarka gaaladu ay wadaan maan iska moosni muse na soo galay? Bali sheega ya ina soo galay. Gaala inooma iman, laakiin dhallinyaradeenni ayay ku dayanayaan, gaal bay ku dayanayaan. Mid baa yidhi maalin dhexdaaya, dhallinyartii magaalada dhafoorkay wada xiirteen. Waxaan idhi, war kuwan magaalada anu lama yaabo, waxaan ula yaabi waayaan kuu sheegi. Mii baan tegay waa dhaweyto, geeljire waxaan arkay dhafoorka xiiran. Geeljire xaguu ka arkay? Balaayada gacantan ku sidana buu ka arkay ee sharkeedu badan yahay. Kii magaalo joogay markaa maxaad kala yaabay haddii kii miiga jooga oo dhanka xiirtay? Idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum buu yidhi. Mid Suudaaniya ayaa mid kaloo Suudaaniya u yeedhaya, yaa Nuur, yaa Nuur. Magaciisa Nuur baa la yidhahdaa. Marka mid Masriya ag fadhiyo wuxuu leeyahay, Nuur, Nuur, ninka magacan leh malaha waa nin adigaba kaa cad. Mid madow baa soo baxay. Markaasu nuurkiinu makanaa buu yidhi. Haa, kan hadduu nuurkiinu yahay, dalaamkiinu waa sidee? Mugdigiinuna waa sidee? Waxaan ka wadaa geeljiraheennii hadduu dhinacaa xiirtay, maxaa reer magaalka la yaabaynaa maanta? Mujtamaci waa la bedelay. Maxaa lagugu bedelay? Laana islaax kama shaqaynaysid. Kama shaqaynaysid maaragtaanay inay ummadda khayrku gaadho. Maadaama khayrkii adiga la doonaya inaad ka shaqayso aad ka shaqayni weyday, munkarka gaalada iyo munaafiqiintu ay wadaan baa ku soo gali. Saalix baad arkaysaa, nin saalixa oo weligii masjidka safka hore ku tukada, laakiin dhashiisu ay dhaqankiisa dhaqan ka duwan ay ku nool yihiin. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Way dhacdaa. Waa halka maanta waalidadii, aabba iyo hooye, way ooyayaan, waxayna leeyihiin dhallinyaradii baa naga xumaatay, noogu duceeya bay leeyihiin. Dhallinyaradoodu inay u hagaagto way doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay isbeddel keenaan ma doonayaan. Waxay rabaan labada waalid awlaaddoodu inay u noqoto ka Muusa calayhi salaam wa Ciisa wa Muusa wa Haaruun oo kale inay u noqdaan bay doonayaan, laakiin labada waalid iyaku inay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed u ekaadaan diyaaru ma ah. Sidii Ismaaciil aabbihii u adeecay, yaa abati ifcal maa tu'mar. Nebi Ibraahim markuu birta la dulbaxay inankiisa, gowrac baa lagu yidhi, soo mahayn? Uu la dulbaxay. Markaasuu, yaa bunaya innii araa fi lmanaam, waxaan ku manaamay anoo ku baraynaya, maxaad odhan lahayd? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi. Aabbihii hooyadii waxay rabtaa Inuu ilmaheegu Ismaaciil oo kale inuu noqdo, laakiin labada waalid Ibraahim oo kale inay noqdaan u diyaar maaha. Ismaaciil Ibraahim baa dhale. Ismaaciil Haajara tarbiyadaysa. Yaa tarbiyaday? Yaa tarbiyaday? Ismaaciil Haajara tarbiyadaysay. Haajaratee waa tii cillada kolkii lagaga dhaqaaqay ninkeeda ku tidhi: "Ibraahimow, ma halkan baad noo garatood nagaga tegaysaa?" Haa. Maamar Ilaahay baa? Haa. Ilaahay nama dayacaya, isagaa nagu filan, soco bay ku tidhi. Taabaa Ismaaciil dhashay. Ee islaan dariiqa wareegaysa oo maqaaxi ka shaqaynaysa ama jaad iibinaysa Ismaaciil oo kale dhali maysa, ogow. To jaad iibinaysa maxay dhali? War maxay dhali dee? Ku subaxday jabaneeye dhali. Hele iyadaa baartay jaadka, iyadaa iibinaysa de. Mid baa maalin yidhi, inankiisii buu ku yidhi: "Aabbo, hooyadaa iyo walaalahaa dhammaan waxay leeyihiin been badan, waa been badane ninkani, been badan, marka dhanba ku wareerise, beenta iska daa." Markaasuu: "Haye aab, waayahay, dib dambe been u sheegi maayo." Waa ku yar, hooyadiibuu been u sheegaa, walaalihiibuu been u sheegaa, reerka dhanba been buu ku, iskool ma tago, meel been uun. Odaygii baa markaa odayaal saaxiibadii u yimiday. Kii yaraa u arko, wuxuu yidhi: "Kolley odayaashan aabbahay bay u socdaane, aabbana waa kii rabay inuu sii seexdee, bal u yar." Markaasuu: "Aabbo, odaygii hebel hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa albaabka ku soo dhowe, kolley aday kuu socdaane, maxaa uu hurdaa ku dhabi?" Yidhi. Macallinku markaa waayo, macallinka xaafadda waayo, waa aabbaha. Kii yaraa baa yidhi: "Bal filimkuu dhigay aabbahay, riwaayaduu samaynaya eeg," buu yidhi. "Anigiina been daa buu leeyahay, isagiina been buu ummadda kula dhaqmayaa," buu yidhi. Mujtamaca noocaasa ka warrama. Mujtamac hagaagsan waxaan ku keeni karnaa adigu hagaag, aabbuhu ha hagaago, hooyadu ha hagaagto. Hadday labadaa hagaagaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay caza wajalla waa qaadir in ubadka ku wada hagaajiyo. Hadduu mid xumaadana laa baas, farahumay siman yihiin? May. Inay 100% ubadkaagu ku wada toosaan ha ku talagelin, leanna sunnada Ilaahay baa caalamka socota. Sunnada Ilaahay waa maxay? Inay ina fiicnaato, ina ayna fiicnaan, in dabeecad fiicnaato, ina dabeecad liidato, in dhaqaale hesho, ina faqriya sabool ku noolaato, in caafimaad qabto, ina ay bukooto, mid adiga kuu khidmeeyo, midna adigu aad koriso haysidba. 40 jir ilaa imika waxaa la helayaa dhulkeenna kule: "Hooyaday aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga iga siiya." Oo xaqaad ku leedahay muxuu yahay? Dee reer baan guursaday, biilka ha lay siiyo. War ma adaa biil lagu siin mise adaa biil dadka siin lahaa? Waa maskaxda dhallinyaradeenna qaarkood ku fikiraysa maanta. 40 jir baad arkaysaa, 30 jir ilaa iminka ka dhaadhacsan tahay hooyaday aabbahay xaq baan ku lehay, xaqayga aniga hay siiyaan oo masaariif hay qoraan. Mujtamac wanaagsan baa la rabaa inaan samayno. Seen ku samaynaynaa? Waa inaan diin ka shaqaynaa. Aayaddan Qur'aankaa la rabaa in lagu dhaqmo: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waa aayadda culammadu ay yidhaahdaan xataa dowlad islaama oo shareecadda islaamka dabaqaysa hadday dhalatay timaadana, diinta in laga shaqeeyo laga tegi maayo, waa la wada shaqada diinta. Amr bilmacruuf, dacwadda la dayni maayo bay ku leeyihin, xataa dowla islaamiya hadday timaado, binasi hadihi alaaya. Marka mujtamaca wanaagsan waa inaan ka shaqayna dee. Nabigeenu sala allahu alay wasalam dad nuuceeya buu nebigu dhex yimiday? Dad dadka adduunyada ku nool oo dhan ay ka cawdi bilaystaan bay ahayn Carabtu. Xataa adduunyada inta kale waa la guumaysanayey, iyaka lama guumaysanayn. Waayo, maxaa laga guumaysan? Dhulkoogu beera ma leh, webiyaal ma leh, dowlado waaweyn maaha, waa xoolo dhaqato, geelley, dhulkoogu saxraa buu u badan yahay, qabaa'ilna waa isku cunaan. Dadka nuucaasa maxaaba laga guumaysanba? Furus iyo Ruum inta kale adduunkay guumaysanayeen. Jasiirat Alcarab waaba la iska hayayba, ha nagu soo qixina, ha noo soo tallaabina, dad maahina waa dugaag baa loo yaqaana inay dugaag yihiin. Dadkii nuucaas ahaa ayaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo dhex saaray. Dadkaas 23 sana nebigu markuu dhex joogay, Dad nuuceeyay noqdeen bay kula tahay? Arxamu ummatii biummatii Abaabakar buu nebigu yidhi. Ummadayda ninka ugu naxariista badan waa Abubakar. Ninka ummadayda amarka Ilaahay ku kakane ku adag waa Cumar. Ummadayda ninka ugu xishoodka badan waa Cusmaan. Ummadayda ninka cilmiga xagga xukun ridista ugu yaqaana waa Caliy. Ummadayda haddii aamiin uu ku jiro nin aamina, aaminka ummadaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Abu Mucaawiya buu nebigu yidhi waa ninka ummadayda ugu dulqaad badan, dulqaad. Abu Dar, maa adallat alkhadaraa walaa aqallat alghabaraa, samaduna ma hadhaynin, dhulkuna ma qaadin nin Abudar ka rusheeg badan buu rasuulku yidhi. Waa ninka noloshii Nebi Maxamed uu ka dhaxlay bedeli waayey, si kastoy adduunya u timaado. Zamankii Mucaawiya noloshii inuu bedelo uu iska diiday, zamankii Cusmaan. Cilm alxalaal wa cilm alxaraam, ninka ummadda ugu aqoon badnaa cilm alxalaal walxaraam waa Mucaad binu Jabal buu rasuulku yidhi. Geesinimo, Baraa binu Maalik buu nabigu sheegay iyo Khaalid binu Waliid, geesi. Deeqsinimo, Cabdiraxmaan bin Cawf, 500oo awro u soo gasho, badeecaddii ay saaran tahay ayaa ganacsatadii reer Madiina naga iibi, naga iibi, kan intaa igu sii buu leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu dhahdaa may, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Ku kalaa yimid oo intaa ku qaado, intaa in ka badan baan ku haystaa. Waa intaa in ka badan ku heli maysid baa laga yidhi. Waa ku heli buu yidhi, waan haystaa mid igaga qaadanaya. Waa kuma? Waa Allah. Fuqarada masaakiinta Madiina kuna lu qaybiye buu yidhi. 500oo awr. Cafaaf, haddaad cafaaf u baahatana, Fadaala binu Cubayd eeg, Rabiicata binu Kacab eeg, iyakoo go' yaroo keliya sita oo 3 maalmood cunto aanan cunin oo jidka gaajo ula dhacayaan ayay dadka u sheeganayeen baahidooday odhan jireen. Markay dadka hor joogaanna way dhoolla caddaynayeen, markay Ilaahay hor joogaanna way ooyi jireen, baahimaba sheeganayaanba. Cilm alxadiis, ninkii ugu weelaynta badnaa ummadda nebiga Abu Hurayra ayuu ahaa. Afka Nebi Maxamed wax kama soo bixin ilaa qalbigiisuu ku xafidaya markiiba. Dadka noocaasa yaa soo saaray kula tahay? Nabigeena Moxamed sal ly slam. Dadkii adduunyada ugu khiyaanada badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu ammaanada fiican. Dadkii adduunyada ugu dulmiga badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu naxariista badan. Dadkii adduunyada ugu been badnaa waxay noqdeen dadka adduunyada ugu rusheega badan. Dadkii adduunyada ugu gaalnimada xumaa dadka ugu diin fiican bay noqdeen. Dadka ugu akhlaaqda xumaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan bay noqdeen. Dadkii adduunyada ugu faqiirsanaa dadka adduunyada ugu qanisan bay noqdeen. Dadkii adduunka ugu jahlisanaa maxay noqdeen? Dadka adduunka ugu cilmi badan. Ilaana nabigaa ka shaqeeyey sal alla alay wasalam. Marka haddaan doonayno inay dadku inoo hagaagaan, inuu dalku inoo hagaago haddaan doonayno, waa inaan dadku waxay ku hagaagi lahayn aan ka shaqaynaa. Dadku maxay ku hagaagaan? Dadka laba shay bay ku hagaagaan bay culammadu leeyihiin. Waa dacwad, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho, masaajidda loogu yeedho, aakhirada loo jeediyo, Ilaahay cadamadiisa laga dhaadhiciyo, iyo in qofka bini aadamka diinta la baro. Addacwatu waalcilmi bay culimmadu leeyihiin. Haddaan doonno diintu inay fidana, dacwaddaa u sababa. Haddaan doonno diintu inay dadkeenna baaqi ay ku sii noqotona, waa in ummadda cilmi sharciga waa in la baraa. Labadaana ma kala maarmaan. Dacwadduna cilmiga kama maaranto, cilmiguna dacwadda kama maarmo. Insha Allah dhahda. Yaa diyaar inuu labada ka shaqeeyo, inuu dacwadda u baxo, khuruujka baxa, waad islaaxi, halkanaad ka islaaxi, Ilaahay baad u dhowaan. Dad badanoo lunsanna Ilaahay sababtaadu ku soo hadayn. Dad badan, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dad badan ood isleedahay way fog yihiin ayaa markay jamaacaddu u tagaan Ilaahay toobadda waafajiya. Insha Allah ayaa u diyaara markaa inuu waqtigiisa diinta ku bixiyo, 4 bilood, 40 cisho, 2 bilood, intaad karaysaan insha Allah dhahada. Ya haweenkuna dacwadda way wadayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna. Usradda dhanba markii usrad la samaynayo.
Shaqada ugu horraysa isku kaalmaysanayaan baa Ilaahay yidhi waa inay diinta ka shaqeeyaan. Reer marka la dhisayo, maqsuudku ma aha inay shahwadooda gutaan keliya. Maqsuudka zawaajka waa inaan fahmnaa. Usrada wanaagsan hadafka loo samaynaya waxa weeyaan waa inay wax tar ummadda u yeeshaan. Maxaad ummadda wax ugu taraysaa marka? Dadka wanaagga far, xumaha dadka laga reebaya, salaaday oogayaan, zakaday la imanayaan, wanaagga Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Duulka sidaa yeela ayaa Ilahay u naxariistaa baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Dee soo diyaar ma nihin insha Allah? Se soo diyaariya. Habeen dambena insha Allah markaska waa fikradiinkii ka soo qayb gala. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo walaalaheen oo qaraabadeena wada xanuunsan Allaha shaafiyo, kurbadana qof walba halkay ka haystaan Allah ka faydo. Dhallinyaradeena wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, muslimiintana muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, amni iimaankeenana Allah inoo adkeeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.